In Turkey, which took place in 2016, 15th of July. 4 important years have passed since the 15th of July coup attempt carried out by the FETO terrorist organization. The 15th of July coup attempt was planned by the FETO leadership and carried out by members of the organization, whom infiltrated into our army by disobeying the chain of command of the armed forces.
Muddo 4 sannadooda ayaa ka soo wareegtay markii la isku dayey in afgembi xilka lagaga tuuro madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, inqilaabkaasi oo dhicisoobay. Sanad kasta gudaha waddanka Turkiga iyo weliba safaaradaha uu waddanka dabadiisa ku leeyahay waxaa laga xusaa afgembigaasi dhicisoobay. Qunsuliyadda Turkigu ku leeyahay Hargeysa ayaa maanta waxaa laga xusay sanad guurada afraad ee kasoo wareegtay inqilaabkaasi aan hirgelin. Cali Noyan oo ah qunsulka guud ee Turkiga ee u fadhiya Hargeysa waxa uu ku celceliyey in maalintaasi ay tahay maalin ku weyn shacabka waddanka Turkiga kadib markii ay badbaadiyeen waddankooda iyo weliba dowladooda, isagoo iskudayga falkaasina dusha ka saaray wadaadka fadhigiisu yahay waddanka Maraykanka ee Fatxullah Gulen.
Fethullah Gulen is the ringleader of this clandestine criminal and terrorist organization called FETO.
Qunsulku waxa uu sheegay in hadda beesha caalamku ay aqoonsatay in ururka FETO aanu ahayn dhaqdhaqaaq bulsho oo kaalmaynta ka shaqeeya, balse uu yahay urur leh ujeedooyin siyaasadeed iyo mid dhaqaalaaba. Sidaas daraaddeedna wadamo badan iyo ururo caalamiya ay hadda u aqoonsadeen urur argagixiso.
The international community is gradually understanding that FETO is not a social movement that engages with education and charity, contrary to the way it tries to portray itself, but rather a dark, insidious organization with political and economic ambitions. A clear awareness regarding to the characteristics of the organization has developed among public opinions abroad. Various countries and international organizations have declared FETO as a terrorist organization.
Baadhitaan la sameeyey ayaa muujinaya in la shiiqiyey awoodda iyo howlgallada ururkaasi, sida safiirku uu sheegay.
Investigations into FETO structure and FETO operatives are underway in many countries. Global crime apparatus of this organization is shrinking.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.